الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu socday kitaabkii Minhaaju, Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii Alamr bilmacruuf wanahyi cani lmunkar. Waxaan soo joognay waxyaalaha munkaraadka ah oo sida caadiga la sameeyo. Waxaa inoo soo dameeyey oo hadda aynu joognaa munkaraat alxamaamaat, meelaha lagu mayrto, waxyaalaha munkaraadka ah oo lagu sameeyo. Xamaam waxaa la yidhahdaa meelaha waagii hore dhulalka qabow biyaha lagu kululayn jiray, ilan guryaha iyo waxyaalaha hadda biyaha kululaya lagama heli jirin. Meelo gaara baa jiray oo biyaha lagu kululayo oo dadku ay kusoo mayrtaan, oo maxaanku idhahdaayey, oo waxyaala dadku isku nadiifiyaan ee laga helayo. Xamaamka waagi hore suuliga hadda aynu u naqaan looma aqoon, laakiin waayadan dambe suuliga laftiisa xamaam la iska yidhaahdaa. Laakiin meelahaas meelo loo kortago ma ahayn sida qaalibka ah, waa lagu mayran jiray keliya. Wa min daalika waxaa ka mid a waxyaalaha meelaha lagu sameeyo suwaru xayawaanaat fi calaa baabi alxamaami aw daakhilih, xayawaanaadka qaarkood in lagu sawiro albaabka laga gelaayo meesha lagu mayrto xamaamka, si qofku dadka uu soo jiito ayuu sawira ku dhejinaya, aw daakhilihi, ama meesha gudaha aba ayuu sawira ku dhejinayaayo, sawiraa lagu arkaya meelahaas. Markaas munkarkaas waa in la joojiya. Wayakfi fii zawaali daalika an tushawaha wajhu suwar bixaysu yabtulu bihi taswiiruha. Waxaa ku filan buu yidhi munkarka in la zuuliyo sawirada wejiyadooda in la tashwiihiyo, wejiga in laga diiro, madaxa in laga jaro, in wax la mariyo oo qofka intii wejiga ahayd sawirka in la qariyo ama xayawaan kale hadduu yahay ayaa ku filan. Bixaysu yabtulu bihi taswiiruha, taasoo meesha uu ka baxayo sawirkii awal la fiirsanayey meesha uu burayo. Maxaa yeele mar haddii waxa madaxa laga gooyo ama wejiga laga tirtiro, waxa weeye cidina eegi mayso markaas. Waman lam yaqdir cala alinkaari, qofkaan awoodi karin sawiradaas inuu inkaaro oo ka hortago, lam yajuz lahu addukhuulu ilaa lildaruura, looma ogolo qofkaasi markaa xamaamkaas inuu galo ama meelaha lagu mayrto, daruuro inay keento mooye. Meel kale ayuu waayey oo kusoo mayrto, waana ka maarmi la'yahay inuu mayrtana aad buu ugu baahan yahay. Markaa daruuro ahaan waa u geli kara, laakiin si kale looma ogola. Waliyacdil ilaa xamaamin aakhara, hana aado markaas xamaam kale ha aado, markaas meel kaloo aan sawiro lahayn oo waxyaalaha munkaraada aanan ku oolayn ha aado. Wamin daalika waxaa ka mid ah munkaraadka lagu sameeyo meelahaas lagu mayrto kashful cawraat, dadku cawrooyinkooda inay bannaanka soo dhigaan oo aysan is asturin. Waka marar badan bay dhacdaa togaga hadda marka lagu qubaysanayo ama roobka uu da'oho, meelaha qaarkood biyuhu ay galaan, in ay tagaan dad dhallinyaro ah oo iyagoo aan asturayn biyihii ay galaan ay ku dabaashaan. Waxyaala aad u foolxun weeye, waa akhlaaq xumo, waa dhaqan xumo, waa diin la'aan, waa xishood la'aan. Intaba dadka dhallinyarada ah ama waaweynba ha ahaadeen oo togaga markay ku mayranayaan dharka iska dhiga ama dhar yar oo aan macno lahayn qaata, arrintaas arrin fiican maaha. Waagii hore togan Garowe waxaan arki jiray iyadoo marka ay raggu ku mayranayaan rag waaweyn meelahaas intay iska dhiga dharka kusoo tuuraan, iyagoo qaawan bay soo gelayaan, iyadoo laga yaabo xoolihii inay ka cabayaan oo dadkii kale ay arkayaan. Marka arrimahaas oo dhan sax maaha. Marka xamaamaadka saasaa ka dhacaysa mararka qaarkood in lagu arko dad cawrooyinkoodii bannaanka soo dhigay, wanadaru ilayha, iyo eegis dadka cawrooyinkooda la arkayo. Wa kashful mudalliki ayaa dhacda mararka qaarkood. Mudallik waa qofka meeshaa joogaho dadka xoqa. Dad waxaa jira dhalinyaro ah oo lacag ku qaata oo saabuuno iyo waxyaala dadka jirkooda wasakhda ka dhameeya ayay ku xoqeeyeen oo qofka wasakhda ay kaga dhamaynayeen, ay kaga baabi'inayeen. Qofka ayaa mudallik la yidhaahda. In isagu uu canilfakhidi bawadiisa inuu faydo marada halkaa geysto, maxaanku idhahdaayey, barida salkeeda oo kale. Maxaa yeelay dee bawdadu cawra weeye, marka inuu bawadiisu asturan tahay baa laga rabaa. Qofka mudallika ah, mudallik waa qofka dadka maxaanku idhahdaayey masaajeeyahoo wasakhda ka xoqaya oo saabuun iyo waxbuu isticmaalaya dadkii marka wasakhda ka dhamaynaya. Dadkeena dadku ma ahayn maalinta intaasoo jeer meelay ka qubaystaan helaya. Dadku waxaa laga yaabaa asbuuc inaan la qubaysan jirin. Qofka marka wasakh baa ku ururaysa, ama safar buu ku jiraa ama baadiyu ka yimid, wixii in laga xoquu rabaa. Marka meelahaasa waxaa joogi jiray dad dhalinyaro ah oo shaqada qabtaho dadka xoqa. In tadliik waxa weeye gacanta in la duugaho, qofka jirkiisa in la duugaho, wasakhda laga baabi'iyo. Qofkaas inuu bowdadiisa muujiyo.
Ayaa ka mid a ilan bowdada waa cawra. Nabigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alfakidu cawra. Nin buu arkay bowdadiisu muuqato, qadi fakidak waatuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, bowdadaada qari, maxaa yeelay bowdadu cawra weeye. Inta sideeda xudunta iyo labada dhexe, labada xudunta iyo labada low dhexaysa, inta ka dhexaysa waa cawro, qofku ma muujin karo ragga ah, marna lama ogolo. Sidoo kale wamaa taxta asurati, xudunta hoosteeda wixii ka hooseeya inuu maxaan kuri iyadana in la muujiyo lama ogola. Mar haddii xudunta hoos looga dhaco dee cawradeeda waa muuqanaysa, lama ogola. Marka xudunta wixii ka hooseeya, labada low iyo xudunta, si kastoo qofku u shaqaynaya waa inay u qarsoontahay inta u dhexaysa. Litanaxiihi alwasakh, wuxuuna sidaa u yeelaa badanaaba wuxuu rabaa biyaha daadaadanaya iyo wasakhda iyo inuu wuxuu rabaa uu iska ilaaliyo, oo qofka biyaha kasoo daadanaya inaysan gaarin buu rabaa, marada ka gaarin. Aw masil cawra, ama cawrada maxaan ku idhahday taabashadeeda. Marka waxaa fiican baad moodaa inuu yidhaahdo aw masul cawra ama masil cawra, qofka uu mayrayo laftigiisa haa inuu cawradiisa taabto, uu qofka uu u qubeynayo inuu cawradiisa taabto ayaa iyaduna muxaram ah. Saasaa ugu dhowbaa moodaa, maxaa yeelay qofku haddee isagu inuu cawradiisa taabto iska ilaalinaya, waa dhici kardhaa inuu marada saa isugu xiro iyaysan cawradaada gacantu aysan gaarin. Laakiin kolleyba meelaha marka lagu mayranayo waa in la iska ilaaliyo qofku qof kale inuu cawradiisa taabto. Hadda waxaa jira meelo masaaj la yidhaahdo oo dadka lagu duugo, magaaladana waa ku yaala, oo weliba dad ajnabiya baa jooga badanaaba. Meelahaas kale hadda soo gelaya qofka dumarka ah ee qof dumar keliya duugi kara, in nin loo diraa waa xaaraan la yidhahdo duugga qofka. Way dhacdaa marka qaarkood baa la anigu ma tegin. Ama maxaan ku idhahdayey qoftii dumarka ahayd in nin loo diro, ama ninkii qof dumara in loo diro la yidhahdo duug, jirkiisu iyo dhan baana qofka la duugaya. Marka in sideeda qof labada jinsiyo kala duwan la isu diraa waa muxaram, maxaa yeelay qofku qof ajnabiga jirkiisa hadduu taabto waa khatar wey, qofka dareenkiisa waa kacaya, ama rag ha ahaada ama dumar ha aha. Haddii marka ay dumar iyo dumar ay yihiin, markaa laftigeeda xuduntay labada low inta ka dhexaysa qofka waa inaan laga taabo, mamnuuc wey. Hadduu ninku nin saasoo kale duugayana, inta ka dhexaysa xuduntay labada low waa inta ka dhexaysa waa inuusan ka taabo. Marka meelahaasoo kale khataro badan baa ka jira, aad ha laysaga hubiyo. Wa minhaa waxaa ka mid munkaraadka ka dhaca meelahaas gamsu lyaddi walawaani annajisa fi lmiyaahi alghaliila, gacan najaasaysan ama weel najaaso ah in la dhumiyo la daro biyo yar oo aan qoloteyn gaarin. Gacan qofku najaaso uu ku taabtay, kaadi ama saxaro ama wax kaloo najaaso ah, ama weel najaaso ay gaadhay, meesha biyaha lagu mayranayo, biyaha waxaa laga yaaba inta marka lasoo dhaamiyo baaldiyaali in lagu shubto oo shay aan qolatayn gaarin. Marka weelkaa biyuhu ku jiraan in gacan najaasaysan la iska geliyo ama weel najaasaysan la geliyo iyaduna munkar weeye, maxaa yeelay biyihii baa najaasoobaya, lama ogola. Waka qofku waa inuu marka hore isdaahiriya, maxaa yeelay sida raajixa ah biyuhu haddaanay qolatayn gaarin oo najaaso ay taabato waa najaasoobaya, sida madhabu Shaafici culimad badan ay qabaan, oo xadiiskii nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, nabigu yidhi: idaa kaana almaalu qolatayn lam yaxmil alkhabath. Haddii biyuhu qolatayn ay gaaraan najaasada macnaha way xamilayaan, laakiin wixii ka yar maxaan kula najaasada ma xamili karaan. Haddii najaasadu ay ku dhacdo wixii ka yar waa najaasoobaya. Mar haddii qolatayn biyuhu, qolatayn taqriiban waa foosto adigu 200 oo litir meelahaas wey. Fain facala dalika maalikiyun lam yunkar calayhi, bal yataladafu bihi wayaquulu lah yumkinuka anlaa tuudiinii bitafwiiti altahaarati calay. Madhabka maalikiyada ayaa waxay qabaan iyagu biyuhu haddaanay doorsoomin oo aanay isbedelin dhadhankooda iyo midabkooda iyo urkooda mid ka mid haddaanay isbedelin, biyuhu inaanay najaasoobayn. Macnaha wax kastoo ku dhaca mar haddii biyihii aan wax laga arag isbedel ah, waxyaalaha taqayurka keenaho waa ama urkii baa isbedelay ama dhadhankii baa isbedelay ama midabkii baa isbedelay, inta haddaan midna lagu hayo waa iska daahir bay yidhaahda.
Marka qof madhabka Maalikiyada haysta hadduu biyihii yaraa gacanta najaasaysan iska dhexgeliyo, warkadaa odhan maysid, maxaa yeele haddii madhabkiisa saa qabo, saasoo qaba. Laakiin bal yataladafu bihi, laakiin qofka la jooga hadalka wuu debcinayaa, si degan buu ula hadlayaa. Wayaquulu lahu, wuxuuna ku odhanayaa: yumkinuka anlaa tu'diinii bitafwiiti atahaarati calay. Waxaa suurtagal ah adigu haddaad qabtay biyuhu inaysan kaa najaasoobayn, aniga inaadan biyihii iga najaasayn oo biyihii dahaaradoodii ha iga kharribin buu odhanayaayo, meesha ha ka saarin biyaha, adigu aniga ii ilaaliyo, biyahayga gacanta ha gelin buu odhan. Si degdegan buu ula hadlaya. Walaal, waxaa suurtagal kuu ah inaad aniga biyahayga gacanta ha gelin, maxaa yeelay dee dahaaradii baa ka tegaysa, adiguse biyahaga saa ka yeeli lahayd adaa yaqaan, saasuu odhanaya. Munkaraat dayaafa, halkaana waxaynu ka gelaynaa martiqaadyada, waxyaalaha martiqaadyada marka la isugu yeero, waxyaalaha munkaraadka ah oo ka dhaca way badan yihiin iyaguna. Min daalika waxaa ka mid ah furushu lxariiri lirijaal, ragga in loo goglo gogol xariira. Innaga hadda arrintaas ma jidho, xariirta saa uma aragna, laakiin adduunyada waa ka dhacda, waa dhici jidhay gogol xaraara xariir ah in raggii loo dhigo, iyo walbukhuuri, in lagu bukhoorsado oo maxaan ku dabqaad laga dhigto lagu fooxsado, fii mijmarati fidatin aw dahabin, dabqaad birta lacagta laga sameeyey ama birta dahabka laga sameeyey, iyo washurbi fiihimaa, iyo in wax lagu cabo weel maxaan ku dahab ama lacag laga sameeyey, waisticmaali maai wardi minhumaa, ama biyahan maa wardiga la yidhaahdo oo nadaafadana waa ka qayb qaatan, dee caadina iidaanna waa noqdaan, in lagu soo shubto ama laga isticmaalo weel dahab ama fida laga sameeyey. Waxaasoo dhan munkaraad wey. Sida la ogyahay ragga muslimiinta ah nabigeena waa ka xarimay calayhi salaatu wasalaam xariirta iyo dahabka inay isku qurxiyaan. Sinaba lama ogolo inama isku qurxiyaan ama gogladaan ama ku seexdaan, marna lama ogolo. Marka meesha waxa ugu tagtay gogol xariiroo taalla, munkar wey, iska ilaali. Ama weelka dabqaadka ah oo lagu bukursanayo ayaa fido ka samaysa ama dahab ka samaysan. Mujmaradu waxa weeye waa dabqaadka, ama waxbaa lagu cabayaa weelasha noocaas, ama biyo maalwadigii baa lagu shubayaayo laga isticmaalaya. Wakadalika saasoo kale waxaa munkaraada meelaha lagu sameeyaa ee la isugu yimaado dayaafadaha iyo xafladaha waxa lagu cunayo, allabaryada iyo casuumadaha iyo tacliiqu sutuuri wa fiiha suwar, in derbiyada lagu dhejiyo daahiyo sawira leh, daahiyo sawira leh oo xayawaan baa ku sawiran ama dad baa ku sawiran, waa daahiyo in derbiyada lagu dhejiyo, taasoo kale wey. Hadda waxaa aada u badan meelaha gabdhaha lagu nikaaxinayo in wiilka iyo gabadha sawirkooda lagu dhejiyo. Arrintaa munkar xun weeye, aada iyo aada u xun. Marka in laga hortago weeye. Xataa haddii la jaro intaa sare la reebo iyo qofkii waa muuqanaya. Marka ninka gabadha guursanaya gurigiisa ha ku eego, tuu la tago hadhow suudana ha u eego, laakiin muxuu ragga ugu soo bandhigaya bini aadam kale banaanka ugu soo dhigaya? Maxaa faa'iida ku jira? Arka islaanta gabadhan guursanayo, arkaa in aroosayo, waa saasoo kale maogta, waa xataa waa waxa weeye waa ma fiicna. Qofku qofkiisa waa inuu dhaqaalaysa, isaga keliya loo ogolyahay inuu arke dadka hore inuu tuso ama Facebookaba lasoo dhigayaaba mar badan. Arrintaa ayaamaha dambe aad inuu kusoo badatay, marka aad in looga hortago wey, fidno badan baa ka imaan karta runtii. Waxaa kaloo ka mid ah wasimaacu alqaynaat, in la dhegeysto gabdhaha heesaya. Qaynaatku waa muqaniyaadka, iyo wal awtaari, muusig la garaacayo meesha in la keeno xafladaha lagu sameynayo aad bay u badan tahay. Muusig iyo in la keeno gabdhaha heesaya iyo watilaaci nisaai cala ashabaabi aladiina tukhaafu fitnatuhum, iyo dumarkii inay fiirsadaan dhalinyaro ciyaaraysa oo inay ku fidnoobaan laga baqayo. Wiilal iyo gabdho dhalinyaro meesha la isugu keenay, wiilashii baa ciyaaraya, gabdhihiina daawadaalay, inay ku fidnoobaan baa laga baqaya. Haddee badanaa fidno waa imaan kadha, laakiin mar walba haddii khasab ma aha, waa isaga yiri allatii tukhaafu aladiina tukhaafu fitnatuhum, inay ku fidnoobaan laga baqayo. Haddaan laga baqay inay ku fidnoobaan, sida Caaisha oo kale markii maalintii ciidda oo nimanka xabashida ay ciyaarayay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam dhabarkiisa ay ka daawanaysay, waxba dhibale markaas.
Laakiin waa inaan waqtiga hadda akhir zamanka ah fitnadu waa badanta, aad la isaga ilaaliyo. Fakulu dalika munkaran bxaytu yajibu tagyiiruhu, waman cajiza can tagyiirihi lazimahu alkhuruuj. Waxyaalahaas oo dhan waa munkar, in la dooriyo oo la joojiyo, laga hortago ay waajib tahay. Qofkaan awoodi karinna meesha ha isaga tago, lazimahu alkhuruuj, ha isaga tago meesha oo ha ka baxo ila meesha aan ugu joogi karo. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.